Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta oo Ramadaanku uu marayo 10, 1dii bisha waxaa la bilaabay gurmad qaran oo ku saabsan fatahaadii webiga ka dhacday Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Maanta meeshan waxaa fadhiya guddiga gurmadka iyo Xanaano oo wadajir ah. Haddii Ilaa yiraahdo, waxay soo gudbi doonaan wixii u qabsoomay iyo waxa ka dhiman. Haddii Ilaa yiraahdo, waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Cawad oo ah guddoomiyaha guddiga oo odaga barateen wanaagga iyo samaanta. Axmed Cawad, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sheekh Cali, aad baad u mahadsan tahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay haynaga aqbalo Ramadaanta. Ilaahay dad ummadeenna dhibaataysanna dhibaatada ha ka qaado. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaalida ah ee dalkan degan, gurmadkani waa saad la socotaan, waa gurmadkii afraad. Saddexdii horena waynu ku guulaysanay, kana meel fiican buu inoo marayaa. Insha Allahu waynu ku guulaysanaynaa. Mar walbana waxaan idhaahdaa, waxaynu ogaanay inaynu wax qabsan karno, wax istari karno, oo dadkeenna jilicsan iyo dadkeenna baahan aynu taakulayn karno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Isku duubnidu wax weyn bay tari kartaa. Halka kan waxaa laga bilaabay, suu sheegay Sheekh Cali sheegay, 10 casho ka hor bay ahayd markii la bilaabay uruurinta lacagta Xanaano, oo Ilaahay ka jisaa ay siiye ururka Xanaano oo inoo ah meesha aynu wax ku shubanno, wax ku dirsanno. Waxay sheegayaan in lacag fiicani soo xarootay, lacagna la sugayo gobollada iyo dadka weli qaar hadheen. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan doonaynaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dhicisku inta birta loo soo siduu bakhtiyaaye. Waxaanu doonaynaa lacagtaasi inaynay nala dhaafin bisha tan inta ka hadhay ugu badnaan. Sidaa darteed dadka jooga gobollada ee lacagaha haya waxaanu si raxmad leh uga codsanaynaa, Ilaah baa raxmad bixiyee, in ay sida ugu dhaqsaha badan le ku soo shubaan akawnadii Xanaane ay kusoo shubi jireen. Tan inoogu dambayn mayso, waa la hubaa, inoogumana ay horraynin. Guul baynuna ka wada gaadhnay insha Allahu. Tanna sidoo kalunbay noqonaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay Ramadaanta inaga aqbalo, in Ilaahay dadkeena dhibaatada ka saaro. Waxaynu nahay dad is ogaaday inay wax wada qabsan karaan oo isku xidhan oo malaayiin halkan ka uruuriyey, si kastaba ha lagu uruuriyeen. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna u baryo in Ilaahay ka jisaa ay siiyo ururka Xanaano oo mar walba ah kuwa aynu iyagu isticmaalo inoo fududeeya sharciga iyo lacag dirista. Cid kasta oo ogaada, qof kastaoo ka qayb qaata gurmadka dadkaagow, cid qiimayn karaysaa ma jirto, Ilaahunbaa qiimayn karaya. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Waxaan ku wareejinayaa Maxamed Yuusuf Daahir baan ku wareejinayaa, waxaana tafaasiisha badankeeda ina siin doona Mahad oo ka jooga, maxaan idhahdaa, Xanaano. Maxamed, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Axmed Cawad. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawan doonta clipkan, waxa weeye waxaan leeyahay Ramadaan kariim mar kale. Sida uu sheegay Axmed Cawad oo odayga iyaga ahaa, guddiga gurmadka masiibooyinka Soomaalida Norway iyo hay-adda Xanaano ayaa maanta halkan wada fadhiya. Waxaanu ugu talagalnay gurmadkii aan kusoo jirnay Beledweyne ee fatahaadda webiga inuu gebageba yahay. Maadaama uu gebageba yahay, inaan idiin sheegno fariintii hawshii aan soo qabannay. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay gobolladii aadka usoo dadaalay ee mar hore keenay iyo kuwa haddana ku jira ee dadaalayaba. Ilaahay maaragtay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha idinku siyaadiyo maalin aad uga baahi badan tihiin maanta. Gurmadkan mudduu soo socday, Beledweynena biyay weli dhex fadhiyaan iyo dhoobo iyo maxaan ku dhaha dhibaato fara badan oo aanan magaaladii loogu noqon karin ayay yaa haysata. Dhibkii wuu taagan yahay, welina wuu socdaa. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan si deg deg ah u gaadhsiino oo bishan, sidii uu sheegay Axmed Cawad, dhammaadka bishan inaan kusoo xidhno mashruucii. Mahad iyo Xanaana faahfaahin doono oo maalinta saxda ah kama dambaysta inoo sheegi doona. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hawshii waa hawl fiican baa la qabtay, waa gebagebo, yaan loo kala hadhin. Inta hadhay aan israacino, walaalaheen way noo baahan yihiin. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Walaalayaalow, soo dadaala.
Maalmaha dhiman ee dhowrkan beriya dhiman waa bil Rabadaan. Wixii zakada lala baxo, sadaqada lala baxo, waa laba jibaar. Marka camalkan wanaagsan ay qabanaysaan ay sadaqada ugu horeyso ha lagu soo dadaalo insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu Mahad oo hay-adda Xanaano ka socda.
Bismillah, waa mahadsan tahay Maxamed Yuusuf. Dhammaan waa idinkaga mahad celinaya walaalaha meeshaan jooga oo u yimid arrintan darteeda, waqtigooda usoo huray. Waxaan sidoo kaleeto mahad u jeedinaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan oo maaragtay u gurmaday oma u taagnaa sidii ay u caawin lahaayeen walaalahooda dhibaataysan. Hay-adda Xanaano waxay jeclaan lahayn ahaan iyo ta guddi ahaaneedba inaan walaalaha aan u sheegno, waa ognahay inay hawl badan ku jiraan, inay maaragtay shaqo ku jiraan, inay xilli kulul tahay, inay maaragtay Ramadaan ay tahay. Gurmadka intiisii badnayd meel fiican bay maraysaa. Oslo waa kasoo dhammaanay, waxaa dhiman gobolada qayb ka mid ah ayaa dhiman. Waxaan ka codsan lahayn walaalahaas gobolada oo hawshiina ku jira ayna hawsha ku dhiman tahay inay sida ugu dhaqsiya badan maaragtay usoo gudbiyaan lacagihii ay maaragtay ay soo diraan, sidii aan ugu sheegnay dadka informationka u siinay maalmihii lasoo dhaafay oo teleefanada aan kula hadalnay. Waxaan u sheegnay maanta oo Sabti ah inay soo gudbiyaan lacagaha, maadaama weekend uu kasoo dhex galay. Haddana mar labaad waxaan ku adkaynaynaa inay maaragtay ka faa'iidaystaan oo Isniinta iyo Talaadada, Isniinta oo ay bishu tahay 28, 29-ka oo Talaadaha ilaa Arbacada oo 30-ka ay tahay, intaas inay ku soo shubaan. Wixii xilligaas ka dambeeya waxaa aan u arkaynaa inaysan macnaha ka mid ahayn gurmadka Beledweyne. Waxaan u cilaaminay 30-ka bisha insha Allahu inay ku soo dhacdo lacagta ugu dambaysa ee Beledweyn gurmadkeeda ku taxalluqda, ay ku soo dhacdo akownka si loo diro, ay lacagtu usoo wada dhammaystiranto 31-ka, 1-da bishana loo diro. Waxaa akownka waa la banaynayaa 1-da bisha. Sidaas awgeed waxaan jeclaan lahayn inay dadku waqtiga ay ka faa'iidaystaan Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada. 4 beri oo maalmo shaqo ah ayaana hor taalla. Afartaas aan ka faa'iidaysano, aan lacagaha soo dirno si walaalaheena maaragtay u baahana lacagtaasi ay u gaarto oo loo diro ugu dambays Jimcada oo 1-da bishu ay tahay. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaanba hawshaan intii maaragtay ka qayb qaadatay. Aad baan uga mahad celinayaa guddiga gurmadka fatahaadda webiyada ugu horeeyo adeer Axmed Cawad, dhammaan dadka muxuu ahaay hawada nagala socday, muxuu ahaay walaalihii shaqaynahayay, gabdhihii maaragtay cuntada karinahayay, jikada ku jiray, dhammaanba waxaan leenahay mahadi ha ka gaarto. Waa hawl kulligeenba waajib nagu ah. Qof kasta maaragtay oo damiir leh oo Islaam ah maaragtay mas-uuliyad saaraysa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo uga soo dhalaasheen kaalintiina. Inta yaroo dhimana insha Allah way soo dhammaystirmaysaa. Jasaaka Allahu khayr ayaan leenahay.
Ramadaan kariim. Anigoo Cali Sheekh Cismaan Cali Wadani iyo Nuxur Media, Cabdalla oo kaamirada noo qaabilsanay, guddiga gurmadka Axmed Cawad oo hogaaminaya, walaalkeen Maxamed Yuusuf iyo walaalkeen Mahad, inteennaba waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Usoo dadaala walaalihiin. Macnaha waxay tahay inaan wax wada qabsan karno, wax wada samayn karno, inaan mideyno xooggeenna iyo dhaqaalaheenna. Taas ayaan idinkula dardaarmayaa insha Allahna. Wanaaggu wuu sii jiri doonaa. Dad baa u istaagay wanaagga oo ay ka mid yihiin Xanaano iyo guddiga gurmadka. Qof lacag siisa ma jirto, qof wax ku beesha ma jirto. Iskaa wax u qabsay ku shaqaynayaan. Dadka walaalahooda u istaageen. Adinkana jeebkiina insha Allah fura, soona dadaala. Waan idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.